Marka mar walba anigu waxaan ku talinayay inaanay arrinteenu dibadaa u bixin, inaanay dal shisheeye tegin, inaan bannaan lagu shirin, in la wada hadlo, laga heshiiyo doorashada nooceeda. Waa simple, waa waxa ugu fudud. Uga I don't think Xasan Sheekh qof uga aqoon badan modelka iyo wadahadalka iyo heshiiska intaas oo waxbuu yani negotiatorka markay noqoto aad buu ugu fiican yahay. Oo waxaan xasuustaa 16kii wadahadaladii uu galay, yani bini aadan ka bixi lahaaba way adkaan lahayd. Marka wuu yaqaanaa madaxweynuhu wadahadalada tafka ah iyo xalka iyo wuxuu baraka male hadday ku dhammaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan saaxib maalin kale muuqaal kale. Wasiirka hore warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waraysigiisii ugu horreeyay bixiyey tani markii uu ku biiray mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxuu ka hadlay arrimo aad u badan oo xasaasi ah, gaar ahaan barnaamijka e-visa ee lagu soo rogay Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkii Somaliland iyo sidoo kale waxyaabihii ka dhashay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay doorashooyinkii qofkii codka ah ee maalinta berri ah ka dhici doona gobolka Banaadir, kaas oo lagu dooran doono golaha deegaanka. Waxyaabaha ka hadla waxaa ka mid ah dowlad dhiska, doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya, xilliga kala guurka iyo waxyaaba badan oo khuseeya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya sidoo kale mucaaradka iyo dowladda dhexe. Marka hore intaa muuqaal gudagal waxaa kaa codsanaya like noo saartay, sidoo kale subscribe noo dhahay channelka, kana mid noqotay saaxiibada joogtada. Waa mahadsantahay. Wasiirkii hore warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, kana mid ah hadda senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa bixiyey waraysigiisii ugu horreeyey, waxaana uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Wasiirka senator Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay waxyaabihii ka dhashay barnaamijka e-visa oo dowladda kusoo rogtay qof walba oo haysta baasaboor ajnabi ah ee dalka soo galaya in marka hore uu soo dalbado viisaha Soomaaliya. Senator Dube waxa uu falcelin aada u xoogan ka sameeyey dhibaatada shacabka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobollada waqooyi ee dibadda ka imaanaya ee ku qabaan barnaamijka e-visa. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay 2022 dadka gobollada waqooyi ku nool ay aada u soo dhaweeyeen, laakiin hadda ay leeyihiin waxaa noo siman Morgan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas uu sheegay in hadda khilaafka gobollada waqooyi Somaliland maamulkooda iyo dowladda dhexe oo meeshii ugu sarreysa gaaray. Su-aalo dhowr ayaa la weydiiyo ku saabsanaa xataa dowlad dhiska Soomaaliya sidoo ku qabo midowda jamhuuriyadda, gaar ahaan in hore loo sii wado Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland. Haddaba waa kana nalada muuqaalka isagoo wareyskaas bixiyey, qaybta uga hadlay barnaamijka e-visa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee hadda ay taagan yihiin marxaladda madaxweyne Xasan Maxamuud marka la doortay ay taagnaayeen dadka gobollada waqooyi iyo hadda meesha ay taagan yihiin.
Siyaasadda way ku kala fogaadeen. Soomaalidu inta kale heshiis ku tahay, laakiin siyaasadda heshiis kuma. Waana taan u rabnay in la wada hadlo dadkii oo aydan weli heshiin. Somaliland iyo federaalka, dowladda federaalka ma heshiiyeen? Miyay horta heshiiyeen? Qof federaal miyuu tegi karaa maanta? Maya, soo ma?
Ma tegi karo.
Siyaasaddiiba kamaynaan heshiina, goormaynu lacag kala guranay horta? Soo kamay horre inta la wada fadhiisto hawada waa laga heshiiyey. Hawada inkastoo markii dambe madaxweynuhu ka soo noqdo oo yidhi warowl waxaa markaan saxeexayey, ninbuu ku yidhi warowl miyaan waalaa markaan waxaa saxeexayey.
Madaxweyne Xasan
40% Somaliland inay qaadato, 60%na inay qaadato, laakiin dee faa'iiday ahayd dadkii isu soo dhaweysay, soo ma? 60%na federaalku
Oo arrintaas madaxweynuhu waa ka cudur daartay.
Yacni wuu la yaabayba. Isagii baa la yaabay. 60%na federaalku qaato, 40%na Somaliland qaadato.
Waa la soo celiyay tii hadda.
Tii hadda xaggana loo soo wada celiyey. Anu waxaan qabaa tii hore faa'iido badnayd oo ahayd dadku waxa yani maalin dhoweedna waan sheegay, Carta waxaa lagala yimi in dadka laysu soo dhaweeyo. Soomaali qarannimadeedii soo qofba meel ma aadin ya.
Waa garta.
Haddii laysku dhibo maxaa dhacaya? Haddii haddana mar labaad xiniyaa laysqabto laysku dhibo maxaa dhici kara? Wixii wax ka xun baa dhacaya. Weliba raja berigii hore waa lays jeclaayo, waa laysu soo dhawaado, waxaa lalahaa uun Maxamed Siyaad iyo askartii baa wax qaladay. Laakiin haddii imika la kala tago oo la qanco inaan Soomaali dowlad noqon karayn, yaa isu soo celinaya? Anigu taan ka dagaalama muhiimadda ahee ugu weyne waxay tahay war dadka qalbiyadooda ayaa ka muhiimsan $60. Waxaa ka muhiimsan si in la heshiiyo, waxaa ka muhiimsan in la wada hadlo. Markay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh wada hadlaan ee ay wax meel isla dhigaan, hadday doonaan cashuuraha ha mideeyeen.
Waa gartay.
Maxay tahay waxaas?
Waa fahma, laakiin hadalkaaga 60% iyo 40% haddii la yidhahdo, ma shalay ahayd mise maantay tahay?
May, shalay bay.
Shalay bay ahayd, maanta ma ahan laakiin.
Maanta ma. Maanta waa 100% federaalka.
Federaalka.
Waa qaata. Weliba diyaaraduhu 70% Somaliland bay maraan.
Intaanaan kuugu daray.
Somaliland bay hawada Somaliland maraan.
Hawada Somaliland bay Xagga Somaliland 70%.
Marka awoodda ciilaysa Somaliland inay maaha inay
Ma waa heshiis dee la galay. Heshiis markii hore ICAO maamuli jirtay. Waxaa laga maamuli jiray Nairobi iyo Canada.
Haye, ayaa laga maamuli jiray.
Laba laga maamuli jiray. Dabadeedna airportada lagu hagaajin jiray. Soomaalida waxay ku heshiiseen wax iyaga noo soo celiya. Heshiiskii ay wada galeen ayaa wuxuu keenay in la keeno federal.
Wasiirkii hore warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, sidoo kale kamid ah senatarada aqalka sare, sidoo kale waxa uu ka gaabsaday dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee Laasacaano dhowaan lagu asaasay. Waxa uu sheegay in aqoonsi isaga u baahnayn ee dowladda aqoonsato, laakiin isagu waa uu ka gaabsaday dhismaha maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in maalin uu tegi doono Laasacaano, maadaama gobollada waqooyi isaga uu kasoo jeedo. Sidoo kale waxuu ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka ee la rajeynayo maalinta berri ay ka qabsoomaan caasimadda Soomaaliya, golaha deegaanka. Waxaa soo jeeday in marka hore dheelitir lagu sameeyo, islamarkaana ay ka qaybgeli lahaayeen ama ay ka qayb galaan madasha mucaaradka, taasoo ka dhigi karta doorasho xur xalaal. Laakiin hadda ay tahay doorasho qof keligiis oo wato, iyo sidoo kale in madaxdu ay keligood waxyaabaha qaar hadda sameynayaan, gaar ahaan doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Sidee u aragtaa waraysigu bixiyey Ismaan Abuukar Dubbe? Soo dhawaada, saaxiibayaal.